Faro kama qodna maanta howlaha farxadda iyo Ilaahay kuuma diidee usoo gudbinta xogaha saxda Soomaaliya shacabkeeda. Goormay kuugu dambaysa gobolka Gedo howl ka socoto? Goormaa kuugu dambaysa ciidamadii Gedo boolka ahaayo oo mataqaanay Ilaahay kuuma diida banaanka usoo baxo bakti kurbinayo? Goormaa kuugu dambaysa horjoogayaal khawaariij oo lagu dilay gobolka Gedo iyo meelo badan? Goormaa kuugu dambaysa reer Gediya dowladda oo wada shaqeeya? Waxaad ogtihiin labadii sano lasoo dhaafay in taliyaha nabad sugidii hore ee Soomaaliya gobolka Gedo oo wax ka urinayay, halkii uu khawaariij ka dili jirayna uu ku sahmi jiray diyaaradaha dad shacaba, dhowr marna lasoo dhigay baraha bulshada. Laakiin maantay lix goobood oo laba ka mida ay ku shirayeen horjoogayaasha khawaariijtu waxaa lagu hagay afar diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn oo Turkidu ay leedahay. Kadibna waxaa la howlgeliyey ciidamadii gobolka Gedo buulka ahay si ay usoo aruuriyaan meelaha la duqay. Waxayna isku mareen ilaa lix deegaan, magacyadooda ma aqaano, waa magacyo cusubaa lasoo qorayay. Halkaa iyo galbeedka webiga Shabeelle dhanka qoraxda u dhacday Hiiraan waxaa lala beegsaday ilaa toddoba bartilmaameed oo duqeyn ah. Kadibna waxaa la fasaxay ciidamada macawisleyda la yidhaho waayihii dambe aanan khawaariij dilin oo si nabada ku joogay, kuwaasoo ka tallaabay webiga Shabeelle halka la yidhahdo Jicbow. Waxay gudaha u galeen 18 kilomitr dhinaca qorax udhaca ee webiga dhinaciisa qorax udhac. Duqeyntu waa isdaba joog, duulaanka dhulkuna waa la karkariyo hayaa. Saaka subaxii hore shacabka Soomaaliyeed waxay ku waabariisteen 114 khawaariij oo taalla Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Haddana Hiiraan dhinaciisa qoraxsima iyo gobolka Geday ku socotaa. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka la wadaaga asxaabtaada, YouTube-ka iyo Facebooka, waxaa dhanba soo karkari nacla shaydaan ku yaalle. Waad ogtihiin 10-ka dambe oo Ramadaanka kooxaha argagixisada waxaa looga bartay duulaano loo aaba yeelin shacab iyo dowlad inay qaadaan, ayaga oo dadka ula diriro si islaamnimada iyo bilow aadinimada ka baxsan. Laakiin taa beddelkeeda madaxweynaha Soomaaliya asoo ka duulaya baahida loo qabo ciribtirka kooxda khawaariijta, labadii sano oo lasoo dhaafayna dowladdiisu ay ka soco waysay dad isla xubnahaas khawaariijta u shaqeeyo dowladda ku jiro, wuxuu isbeddel ku sameeyey dowladdiisa madaxweynuhu asigoo keenay taliya nabad sugiday ka go-an tahay wax khawaariij la yidhahdo inayna sii jirin, kaasoo asaguna saddexdii maalin oo lasoo dhaafay la yimid qorshe cad oo ay fahmi karta beesha caalamka wada shaqaynta iyo qaabka wax loo fulinayo. Dowladda Turkiga oo taas ka duulaysana maalintii shalay waxay Soomaaliya soo gaarsiisay afar diyaaradood oon duuliyo lahayn, kuwaasoo loo sheegay dowladda Soomaaliya waagii lacag heshay inay iska bixiso. Diyaaradaha horta Soomaali baa iskale, waxaa laga yaabaa inaan xodogaal ahaynaha, laakiin sidaa ogtihiin dowladda Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii, waxaana loo fasaxay inay soo iibsan karto hub kasto haddii khibradeeda leedahay. Laakiin sida la sheegay, maadaama dowladda Soomaaliya weli aysan ka dhisnayn xagga duuliyayaasha iyo hagiyaasha kuwa aan duuliyaha lahaynba, weli diyaaradaha waxaa gacanta ku haya dowladda Turki systemkooda iyo duqeymahooda iyo hagitaankooda. Laakiin wararka xaqiiqda waxay ugu soo gaarayaan in afarta diyaaradood ay leedahay dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiguna ay ku siisay qaab la yidhaahda deyn, markaa hesha iska bixi, kuwaasoo isla xalayba lagu baroobay qaybo ka mid a gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in ka badan 11 bartilmaameed isla xalay inay degada ka dhigaan, hal xabana ayna ka tegin. Sida lasoo tabiyey lama sheegin gobolladaas intaasoo goboloo shan gobola hal qof oo shacabay wax ka soo gaareen. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la sheegay diyaaraddu inaysan wax nool ka tegin. Dadka dagaaladii Soomaaliya sida weyn ugu jiray ilaa wejigii koowaad oo diyaaradaha Maraykanku ay wax duqey jireen, waxa ay sheegeen in diyaaradaha Maraykanka een duuliyaha lahayno ay duqeeyaan 100 ilaa iyo wixii ka badan, maadaama ay bambooyinkooda iyo wuxuuda ay qaali yihiin. Laakiin hadda waxay sheegayaan dadka gobollada kala duwan joogo inay diyaaraddan duqey hayso 10 wixii ka bilowdo, 15, 20, hadday 100 yihiin wax la reebaa aysan jirin, meel kastana ay uga dabagelo hayso. Waxaa la sheegay inay wax ka fakanaya aysan jirin kaamirooyinkeeda iyo qaabka wax u sawiraysa, qaabka wax u duqeynayso. Sida ay wax ku socdaan markaad fiiriso, waxay u muuqataa sanadkan gudihiisaba wax khawaariij la yidhaha inayna sii jiri doonin, sababtoo ah 24 saac ma dhama. Waxaa laga soo bilaabay Mudug, hadda waxaa la joogaa Gedo, weliba dhinaceeda ugu koonfureysaa lasii marow haya, halkaasoo meel kastaba ciidamadu sida la sheegayo ay ku socdaan saf ballaaran oo dhulka diyaaraduna ay hawada ka waardiyeyna, meeshii ka horeysa ciidankana lasii duqeynayo. Tusaalehaan Mudug caadi jaajaaxa duqeynta laga bilaabay ilaa Xarar Dheera lagu geeyey, inta udhexaysa waa laysku furay, ciidamadu si nabad ay ku maraan ilaan diyaaradda aslaaxay hayso. Waxaa lagu leeyahay webiga ka qoraxsanka gobolka Hiiraan oo meelaha dhinaay ka mid aheyd.
Ciidamada lugto ee macawisleyda iyo kuwa dowladdu oo laba aag ka soo kala baxay, sida Buuliburto kuwa dowladdu ka soo baxeen iyo Jicibo bay ka soo baxeen kuwa deegaanku, in ay iska socdaan maadaama duqeyn kor looga wado nimanka. Halka iyo gobolka Gedo waxaa la sheego ahaa in ka badan 28 kilomitir inay ciidamadu saacado yar ku socdeen, halkaasoo 15 sano la marin in ciidamadu ay isticmaalaan miinabaar, diyaaradduna ay bartilmaameedsanaysa wax alla wixii khawaariij. Marka meelo badan laga fiiriyo, annagoo og dhibaatada ay nimankaas u geysteen Soomaaliya, sida ay hadda wax ku socdaan waxay u eg tahay si laga soo daahay. Waxaaba la rabayba karkarintii 2022 oo dagaalku ku socday in lagu sii wado, laakiin waxaan ognahay in ayadoo laga faa'iidaysanayo laba shaatilinimada khawaariijta, madaxweynahan ay ka go-neen dagaalka khawaariijta oo in badan ku soo celiyey, in lagu fikiray in saraakiishii dagaalada hogaaminayso nashqaduhu u degsanaayeen la laayay, taasoo qaadatay hal sano iyo bar in ka badan in dib laysku soo abaabulo, hadday tahay duqaymihii, hadday tahay wada shaqayntii beesha caalamka, hadday tahay saraakiil kale oo safafka hore la keeno nashqado cusub dejiyo. Marka wixii tagay tagaan, 2 sano way naga khasaartay, laakiin hadda labada dhiman waxaan u baahannahay inay sidaan ku socoto. Haddii sidaan ku socoto waxba maharaan. Keliya hadda berri haddii laga soo bilaabo Xarar Dheere duqeynta iyo dhulka duulaanka, waxaa lagu keeni karaa Wabxo oo Maxaas u jirta 28 kilomitr oo Galgaduud. Haddii intaas laisku furo, waxaa la samey karaa in Wabxa inta laga soo bilaabo maalinta ku xigto lagu keeno Budbud, shirku waa xiran yahay. Waxaa la samey karaa Ceel Caliyo Hiiraana in inta laga bilaabo Baay iyo Bakool laga dhex baxo, sababtoo ah nimanku aad bay uga baqaan diyaaradda. Diyaaradduna waxaa laleeyahay meel kastay ka aragto waa ka duqaynaysaa. Waxaa sahlanaanaya marka ciidamada dhulka ku socdo in ay siday rabaan u socdaan. Waxaa lagu leeyahay haddana diyaaraddan habeen iyo maalin isku siiya waxa u arkaysaa una duqaynaysaa. Waxaa jiro kuwa maalinta bes qaraabto, shabaabkuna ay habeenkii qaraabtaan. Kaas waa Maraykanka, laakiin Turkidu waxaa lagu leeyahay habeen iyo maalin uma kala socon, ama habeen ha ahaato ama maalin, habeenkaaba u fiicanba markay dadka shacabka kala hoydaan ee xaafadahooda aadaan, sababtoo ah waxaa la yidhi maalin markay tahay dadkii xoolaleyda iyo shabaabkii isku dhex jira, laakiin qoraxdu markay dhacdo xoolaley waa hoyataa, xoolahana waa hoystaa, khawaarijaa jaqda looga soo tagaa, saasay marka ku burbursataa. Marka Gedo maantay waa xarunta ugu weyn ee madaxdu ka timaada, waa koonfurta, sida gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo qaybo ka mida iyo Jubbada Dhexe. Marba haddii maanta la iskula jiro oo laleeyahay ciidanka qaybta 43aad ee Jubbaland oon waayihii lasoo dhaafayba dagaal gelin, taasoo ahayd kala shaki u dhexeey ciidamada waxage ee nabad sugidda iyo sirdoonka iyo dadka deegaanadaas oo xoogaa aan isku kalsoonayn, laakiin hadda waxaa timid kalsooni buuxdo, wada shaqayn dadka deegaanada iyo gobollada iyo ka dhexaysa dowladda Soomaaliya. Waxaan wada ognahay oon wax badan sheegi jirnay, war madaxweynuhu waa tol waaye, war shabaab waa la dagaalsan yahay laakiin lugaha lagu dhegan yahay, war Xasanuu qorshe la imaaw, war falkan wax ka bedel, war ciidanaad dirtaa meydkooda lagu toosiya aan dhihi jirna. Laakiin hadda madaxweynuhu sida uu wax ku wado waa si la fahmi karo. Marba haddii luuqadda khawaariijta lagu dilaayo laisla fahmi karo, way dhammaanaan. Laakiin waxaa bele ka dhacaysaa markii laisla fahmi waayo oo ninka gobolka joogo oo qaab qabiil u hubaysano oo ka shakiyo cidda duqaymaha fulinayso iyo cidda ka sarreyso oo la shaqaynayo, waa kala shaki. Waxaan ognahay xilligii uu Xasan Tuur noolaa, Maraykankuna uu wax duqay jiray, dagaalkii Hiiraan wuu iska ordi jiray, kalsooniyaa jirta. Laakiin wixii ka dambeeyey nin walba wuxuu is yiri, war diyaaradda amaaba adiga farta lagugu taagaa, shabaab haye dadku waa isku dharigeen, macawis waa macawise, amaaba adiga lagugu hagaa, waa wax dhici kara. Waxaan ogeyn Duduble ina mar diyaaradda lagu fasaxay, waxaan ogeyn Biyamaal in diyaaradda hal mar lagu fasaxay 38 ka dishay, waxaan ogeyn Gada ilaa saddex mar in lagu fasaxay. Marka labadii sanoo lasoo dhaafay waxaa jiray in diyaaradda dhanba adiga xoog qaldan inta lagu siiyay adiga bambada kugu dhufanaysa. Waxaa iloobay isla jimbileydaa saaki nimanka lagu baabi'iyo Hiiraan oo xadka Shabeellada Dhexa ku dhegan, in sanadkii 2023 aad baraha bulshada ka fiiri kartaan ciyaal banuuni dheelaa toddobaa inay diyaaraddu ku dishay. Waa halka mar ugu horeysay Hiiraan wax ku dishay, sababtoo ah xog qaldanaaba layska siiba, ma shabaabaa banuuni ciyaaro ciyaalay degada ka dhigtay. Laakiin hadda taas way ka baxday. Waa soo dhaweynaynaa howlgallada cusub. Anugu waxaan ku jiraa dadka cadowgiisa oo khawaarijiya, aad baa nimankaas u necba. Anigu shaqo kalena ma qaban doono, wax kalena sooma tibi doono inta khawaariij la dilaayo. Laakiin khawaariij markuu dhammaado aan waxyaalaha kale iskugu imaanayna. Haddaad aragtaan generaalkoo qolo ku dhegan, qoladaasu dagaalka khawaarijtay ka gaabiyeen. Haddaad aragto generaalkoo qolo u camiraayo, qoladaasu dagaalka shabaabka dhab ugu jiraan. Aniga sidaydaba Xasan Sheekh intuu necab yahay khawaarij in ka badana wallahi necba, sababtoo ah nimankaasu niman Soomaaliya lala joogi kara maaha, niman wax lagu darsan kara maaha, niman lagu dhex safri kara maaha, niman muslina maaha, niman bilow aadana maaha, niman tintoodu dhinac u xeeranta maaha. Waa wax duurjoog ah.